Duulaan baan soo ahayo, waxaan soconayaa wax 230 kilomitir ah.
Sax.
Midda labaad oon rabo waxay tahay inaan weydiiyo garaadada iyo ciidamada Muuse meesha soo geliyey, waxa uuna ka dan lahaa inuu wakhtiga ku dheeraysto. Muuse markii laga tago 25-kii bishii dagaalkii dhacay ka hor, dhibaatada ugu weyni xilliga ay soo gaartay waa dagaalkii 25-kii ka horreeyey.
Sax.
Dee nin kasta oo reer SSC ah ama Hartiya iyo nin kastoo reer Somaliland wuu ogyahay meesha raggaa kaga dhintay
Imisadii waa dagaal dagaalkaa ka horreeyay 25.
dagaal ka horreeyay 25-ka bishii ilaa iyo maalinkuu bilowday.
Haa, sax.
Maayo dee waxba dadka kuma kala qarsoona. Mararka qaybtood dagaalaha 50 nin, 60 nin, 70 nin kaga dhimanayeen oo mar kasta iyagaa weerar soo ahaa. Maalin aysan khasaaro badnayn ma jirin, because nin weerar ah iyo nin difaaca marna isku khasaaro ma noqonayo.
Waa gartay.
Ninka dhaawaca iyo dhiigbaxa iyo dhaqaale burburku 25-kii bisha hub baa laga qabsaday iyo rag waxna waa laga dilay, laakiin dhibaatada ugu weyn Muuse ee dhaqaale burbur iyo dhaawac ciidan iyo dhimasho waxa ay ka horeysay 25-kii bisha.
Sax.
Midna waa kuugu sababeynaya oo ah dagaalka 25-ka bishii inta kaga dhimatay Somaliland iyo ka hor inta ka dhimatay, laba jibaar inta ka hor ka dhimatay waa badan.
Waa gartay. Su-aashana u soo koob su-aasha. Haye. Waa gartay.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay nin 400 oo maxbuus laga qabtay iyo gaadiid 150 dhan ee 400 oo ninday 11 meelood bay u qaybsantaa, waxa ay la dagaalami kartaa 3000 oo askari markay isdifaacayaan. Ninka 400 oo maxbuus laga qabtay eele waa soo dagaaltegaya, caqliyadaas dee anuu ma garanayo iyo qaabku usoo dagaaltegayo iyo haddoo difaac lagaga jiro sida uu intuu usoo jebiyo ciidanka difaaca kaga jiro
Waa gartay. Waay, qaabkuu soo dagaal tagayaad markaa weydiinaysaa, bal awoodda xaguu ka keenaya soo ma su-aasha waxaan kaas.
haa qaab haa awoodda Muuse kusoo dagaaltegayo meeshu ka keenayaan dugsiyo noo sheegin adeer.
Waay, dugsiga hal minute kusoo koob su-aashaas, ragga kala siinaya markaa.
Dee horta ani
One minute.
Ninka Caligeli aad baad u mahadsantay walaal, su'aal fiican baad weydiisay, waana kaaga jawaabaya.
Mawlidow mase waa iska dega anugu.
Okay,
Horta ma iga qabta Mawlidow.
Wejigaan kusoo dagaaltagay ayaan toos kugu taabanayaa. Dhowr su'aaladan kuu qabin, laakiin kuma weydiinayo.
hal minute, one minute.
Waxaan kusoo dagaaltagayaa, war ciidankaygii marka hore fasax muu qabin, amarna muu qabin, maantase amar buu qabaa inuu dalkan soo qabto.
Maxaa tiri?
Marka.
Waa inaad ninkaana ka dhaaf doodiisa, ma maqlaysaa ninka
Amar buu qabay ciidan.
Niyow Sultan kelmad yar yiraahdo
inaad maanta oo dhan kelmad baan ku dhamaysan anigu waa idinka tegaya inaad waxaa ninka horta
May, waxaan siinayaa halgamaa ninkaas ninka ugu qaatay.
inaad kelmad yar ma dhahayo si wax yar. Sultan waa kusol
inaad maanta oo dhan waa meesha dhan wax dhowr jeer aan wax codsaday.
dee inaan maba hadlin anigu, cabaarna ma dhegeysan, maba hadline, maba hadlin, cabaar ma ku jiray.
Halgamaa waa tuntay soo ma waa sida.
Nin horta waa idin salaamay dhammaantiin. Suldaanka qol kalena ma la maqlayaa? Suldaanka qol kalena waan salaamayaa, dadkaas kor iyo hoos joogan iyagana waan salaamayaa. Horta niyahow, ninka hadda hadlayey hadalkiisaas horta waa gacmo daalisoo, waxaan kaga sii dheeraada ma leh oo ciidan baa la fasaxayaa iyo ciidan amar ma qabinayo. Horta waxaas iska sheeka carruureed oo wax waqti laiska lumiyo maaha. Muuse ciidanka fasaxdii weeye, 8 9-kii bilood socotay. Waa uun isla iyadii un wax mataqaan.
Amplifier iska xidh, ma garanaysaa? Waxaad ka xidhaa Bluetooth, adiga Bluetooth samee ama ka sugee sanacadaas.
Ha sugina. Marka ninka odayga hadalkiisu waa sheekadii ahayd uun ciidanka Muuse fasax iyo ciidanka amar ma qabin. Waxaan ognahay ciidanka Somaliland 8 bilood oo joogeen inaan waxba la hadhin, wax allaalay xadgudubaan waxay la hadheen ma jirin. Dee awood baan looga soo saaray meesha oo dabaryo ma ahayn. Marka lagu wareegaaliso ciidan baa amar qabay iyo ciidan baa amar qabin, horta waa dee waa lagu xigmad guurayaa. Marka waxaan leeyahay hadal hadaa ka dhawaajiy wuxuu yidhi in Sool lasoo qabto waa shacab, waa rabitaan shacab iyo shacabka Somaliland bay ka go'antay in Sool lasoo qabto. Marka wuxuu sheegayaa adeer, shacabka SSC wax ka go'an in xuduudda iyo territoryga SSC la difaaco.
Marka balladaha shacabka awood badnaada iyo ka awood socoto baynu arkaynaa.
Eed arki. Waay, waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Waay, Cumar ajte. Cumar baan siinaya mud markaa yar gal.
Okay, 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 inaad ermacaan horta si cilmi ina u doodnaa fiican.
Waay, Cumar aan siinaya.
Horta waxaan rabaa inii sheego, horta Somaliland waxay ka mid tahay shacabka Soomaaliya. Waxbay tabteen xuduudda Soomaaliyana waa Lowyacaso ilaa Raaskambooni.
Sax.
Dalka Soomaaliyana waa hal dal. Xabad iyo xoog laguma dayin. Qofka bilowaadankaana isagoo hurduu riyoodaya, isagoo soo jeeda ma riyoodo. Horta Muuse iyo Somaliland sida ahaanba riyay ku jirtaa. Markii horeba riyoota markay tiri Soomaaliya aanu ka go'ayna, realitiga marka laga hadlayo in dadka dhallinyarada ah la jaha wareersho oo la qaribo maaha. Waxay ka dhigan tahay Muuse dadka shacabka inuu jaha wareerinayo diyaaraddii Bayraktar ee uu ku soo bandhigay Hargeysa dhexdeeda. Ma fahamtay? Oo dadka dhan oo culummada leh oo caqliga leh ee waxgaradka leh, diyaaraddii Bayraktar ee ka dhigtay Nagorno Karabakh waxay ka dhigtay aad ogeydeen, ayuu intuu gaari weyn soo saaray ayadoo kartoona ba wuxuu yidhi waa diyaaraddii Bayraktar, wax walbaana ku duqaynay.
Waa gar.
Horta caqliga meesha yaalla iyo garashada taalla waa qodob. Qodobka labaad iyo taliska Muuse Bixina waxaa leeyahay gacanta dhibta uu ka shacabka dhibta u geysta waxaa ka daran ama ka xun midda qadafkaa ee gefkaa ee foolxumada. Waxaa ka mid ah waa dhashii Haraagi Afweyne. Waxaa ka mid ah waa tolkooday raaceen. Waxaa ka mid ah dalka haysaga guure. Waxaa ka mid ah annaga.
Waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab.
Ah, mud qof ka hadlaya mud yara gala. Hay,
Waxaa ka mid ah waxa iyagii baan siin jirin. Calaashaan waxaan u arkaa taas inay tahay ilhaamo. Waxaa kaloo ka mid ah huwan. Marka ninka Majeerteen iyo ninka Warsangeli huwan noqdo oo Habar Jeclo hoos uga degan ilaa Daarood Ismaaciil Doombara Direed baa dhashay. Abtirsiimaha dadku wayna bartay. Markii uu huwan noqdo muxuu noqonayaa? Midka Carab iyo ka Garxajis iyo ka Habar Awal iyo ka Ciise maxay noqonayaan? Waxaan u arkaa inay tahay qadaf. Maanta waxaan dhegaysanayay ay soo saartay oo luqadda Ingiriiska ku qoran ay leeyihiin Shangolle baa wuxuu soo galay oo 600 wata. Waxaa kaloo galabta dhegaysanayay idaacadda Etoobiya oo ku haysa waxaanu dilnay Shangolle iyo saraakiil ka mid a beesha caalamku. Calaasha dadka caqligooda in horta lagu cayaara ma taas waa qodob. Qodobka labaad,
Markaa Ethiopia warkii miyay qaadatay ay sheegaysa Somaliland?
maya, Etoobiya waxay tiraa Shangolle aan dilnay.
Faad Shangalle, Somalilandna waxay tiri Faad Shangalle oo la filay inuu majeerteen yahay iyo 600 oo ciidan uu wata ayaa soo galay buurta Ceerigaabo ku dhumaalaysan.
Caawa waxaad dhegaystaan idaacadda ee Etoobiya ee qof kasta halkaas ku helaya, isaga saraakiil uu ka mid yahay waanu.
Marka warka dee Somaliland bay kasoo xigtay ma filay sax. Haye.
Shangole waa gumasoor wey, gumasoor ma jartaan.
Maya, Somaliland waxay tiraaday wuxuu fadhiyaa Laascaanood, ma garat? Laakiin kuwan waxay dheheen Etoobiya waanu duqaynay, duqayn baanu ku dilnay dhinaca Bakool aagaasaanu ku dilnay. Infant soo dhegaysta horta. Marka waxa weeye dadka dhalashadana ha soo fareen, dadkan ayaan la waalin. Caqli shaqayn kara iyo garasho shaqayn kardhaa loo baahan yahay. Muuse iyo taliskiisii horey buu u dumay. Caawa fiidkii baa inii sheegay meesha ninkii khibradda lahaa, ninkii tababar qabay, ninkii aqoon ciidan lahaa, niyow 25-kii ka hor buu dhintay ama dhaawacmay. Taa waxaynu ku caddaynaysaa waxa meesha ku dhintay waa caruur yaryar, waxa la qabtayna waa caruur yar. Nin kastana wuxuu ku hayaa 2 3 bilood ka hor baa laykeen gebigooda wadada hadda lasoo arushay. Taasi waxay kuu caddaynaysaa inuu Muuse iyo taliskiisu horey u dumay, dhaqaale ahaana horey buu u dumay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa runta iyo realitiga iyo xaqiiqda. Riya looma baahne, run baa loo baahan yahay. Muran looma baahne, indhuhu macallin weeyaan. Muuse awood iyo tabar uu ku soo qaada male. Maanta waxaa awood leh inay Hargeysa iyo Burco qabsadaan waxaan aaminsanahay maamulka Khaatumo State. Ayagaa maanta awooddoodii leh, ayagaa ciidankoodii leh. Ciidamadii Soomaaliya 5 beri bay waxay ku jebiyeen, 16 beri bay waxay ku tageen xuduudda, waxay ku istaageen maxaa la oran jiray Kaara Mardha, meeshay mari waayeen buuraha Goolis bay ahayd. Marka waxa weeye maantayto ma haysan karaan, laakiin awood ay maanta ku tagaan Hargeysa cidda iskale waxaan aaminsanahay taa tahay. Marka waxaan leeyahay halkaa wiilal Soomaaliyeed baa ku dhintay, gabdho Soomaaliyeed baa asay ku qaaday, dad baa ku dhibaata ku gaadhay. Garaadadu caqli iyo garasho bay sameeyeen. Waxaan dheheen wanaag baanu diyaarunahay. Dad siyaasiyiina ereygaas maanta dhacay, qofka caqliga leh ee waxgaradka leh waxaa ka mid ah Jaamac Shabeel ninka la yidhahdo. Ruuxa kan horey baanu u sheegnay, intaasoo jeer baanu u sheegnay erey inta ka hor uu yidhaha. Waxaa ka mid ah dagaal ma dhac buu yidhi, dagaal ma dhicin, dagaal lama taqaan buu yidhi. Maalintii dagaal dhaca buu yidhi xaafada Hargeysa ku taalo oo aan laga ooyin doonin ma jirto. Maalin dhaweyd buu ka hadlay. Maanta wuxuu yidhi ma taagan tahay mase ma taagna? Marka waxaa loo baahan yahay qofka caqliga leh ee talada leh inuu taliyo.
Waxaa ummaddu inay jabaysa waxaa lagu ogaadaa ama baaba'ayso talada waxaa loo dhiibaa dadka aan saaxiibul caqliga ahayn ama
Waayo Cumar, soo koob, waad soo koobtan filaya, waayo Cumar.
ama wanaag maya mas ama wanaagga aan ka shaqayn. Waxaan aaminsanahay Muuse hadduu garasho leeyahay, janankiisana wuu toogan lahaa, asaguna xilku ka degi lahaa. Adduunka markii ciidan saa u fashilmo oo janankiisa iyo korneylkiisa iyo hubkiisa la qabsado, madaxweynuhu ama way istoogtaa ee jananku ama xilku iska casila. Marka Muuse inuu maanta durbaan tumo oo caruur Soomaaliyeed isku laayo oo kaban garaaco, waxaanu arkaa khalad. Waxaa kaloo khalad ah in shacabka ku nool waqooyiga Soomaaliya laga dhaadhacsiiyo, iskoolada looga dhigo ee Somaliland xaduud la oran jiray baa jirta. Dadku waxa barteen, waxaana ha soo dhegaysteen. Waana idin salaamaya saaxiib, salaamu calaykum. Haddaad su'aal weydiinaysaan waan ka jawaabiya.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad. Mawlidow, horta aniyahow meesha riyaal taala riyo dalka la difaacayo ama dadka laga saarayo waa Puntland wey. Meeshaan Khaatuma kama taliso ama Dhulbaanta kama taliyo. Meeshaan Puntland baa soo dishay. Meeshaan niyow reality loo baahan yahay, Puntland ayaa soo duushay. Puntlandna waxay doonaysay iyo wixii meesha ka qabsaday waa kala nooc wey. Dhulbahantana wuxuu doon ikaa mudiga
Hal erey baa ilaawey, hal erey baa ilaawey,
Maya Mawlidow, Mawlidow,
Waayo ha dhameeyo,
mudiga
hal su'aal baan ku weydiinayaa.
hal erey baa ilaawo markuu
Niyow dee ninkaasi qofka doodiis,
horta mudiga horta mudiga
maya Mawlidow, inaad
Mawlidow, dee qofka doodiisa waxaa laga jawaabi karaa markii la garanayo sayidku ka socdo.
Mawlidow ku soo laaban maya, hal erey baa ilaawo.
Waa horta may maqlaysaa inaad horta qofku
May ninkaanaan sheegaya.
abaleega niyow, abaleega niyow,
Maya hal
Haayina horta idinku meega waa laydin siiyaa, waad qaadateen, waa laydin dhegeystaayey.
waa horta
hay muud gala niyow, ninkaygi
Bal haaye dadka dhegeystayaana nacasnimada idin qaadayna.
waa horta iyaga laftaada aamusniyo, iyaga laftaada aamus.
What the fuck, maxaa qaldan?
maya
Rag waaweyn waad u egtihiin, raggana waad dhex cararaysiin.
inaad maxaa qaldan? Muud gala
Inaad waxa waa ceebe.
waa ka dhacaya. Hal erey baa ii harsanaa oo mar
Eeg, qofka hadalkiisa ha laga dhegeysto wuxuu micnuhu ka hadlaya.
Horta ma la maqli karaa? Bal ninkaas
Ka jawaab u baahan oo jawaab.
maya, aniga hal erey baa ii haray oo aan rab inaan ka hadlo. Awal la weydiiya laba jeer, marka halka erey keliya ka haa, ereygaas wuxuu la weydiiyey.
ba ku darso Cumarow, Cumarow ku darso.
Horta dadku dhalashada ha soo barteen. Majeerteen Dhulbahanta waxay isku yihiin doombiro direed baa dhashay, mal abtirsiyaha soo bartaa waa qodob. Qodobka labaad, Puntland baa wax layga weydiiyey oo waxa la ciidamo Majeerteena ama Puntland bay. Horta wax Puntland meesha ma imaan, laakiin waxaa yimaadeen ciidamo Majeerteena oo 5000 oo nin ka badan oo hadda jooga, hubkii Somaliland ugu badnaana haysta. Waxaan rabaa inaan inii sheego, waxay ka mid yihiin ciidamada Khaatumo ilaa maalinta
Kalena ha noogu sheekeynina hubka ugu badnaay Somaliland.
aan
Inaad horta digaalkaa kadib baynu kaftami doonaa. Iminka kaftan horta nooma dhexeeya laba iyana sheekaysana.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Riyada iyo ruwaayadda iyo himilada idinku jirtaa iska saar inaad runtaa idiin sheegayaaye.
Aan soo kufi waalde.
War dugsiye balow yara kaadin.
Cumarow soo kufi, Cumarow soo kufi niyow.
Okay, waxa weeye
Aamusa markaa qabsano, aamusa.
Ay Cumar Muuse.
ciidamadaasi waxa lagu soo darmay wax ka laabanaya ma jiraan. Inta Khaatum ay u baahan tahayna sarintay joogayaan. Maalinta ay Khaatum ay tirado uma baahnina, hubkana way dhigayaan, guryahoodana way ku laabanayaan. Waa in salaam.
Waaye waaye waaye, aad iyo aad, aad iyo aad. Waliyow waad maqlaysay meesha wax ka dhacay. Horta ninkaa imika hadlayay waa nin Cumar Maxamuud ah.